Arrintaasina waxay ka idhaahdo wadahadallada aad maqasho, waxaa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay waxa la yihahdo Soomaaliya Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya wey. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlayo waxaa moodaa laba dowladoo siman, anaga iyo Kenya oo kalaa moodaa in laga xishooday waxaas. Mideeda kale, maanta dambe war wada wadahadalladaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababtoo idiin sheegaya, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland ee taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana oran karo, nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliya ku biirayna? Ma ku oran karaan Isaaqa jooga Hargeysa Burco? Kuma oran karaan. Haddayse marka iyaguna aysan oran karin in Soomaaliya ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan oran karin Somaliland haska tagto, maxaa laisu xijinaya, laisu wareerinaya? Maa nimankaas laga qaado maradooda calanka ha iska wataan, meesha gaarsiin aan aragnay. Waxaa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya warka ah waxa keliya laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goorigoosadka oo la cayiliyo weeye. Wax kaloo ka soo baxayaa ma jiraan. Mideeda kale, haddaan ma qaadano warkooda Somaliland, waxay yidhahaan Soomaaliyan ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo, bax ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo ogolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahanta iyo Warsangelin nagama go'i karaan. Waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan ilahay xaq baan u leenahay ayay kuwaan u diidan yihiin. Waa maan gurcad iyo marasho jaama. Mideeda kale, been baa abuuraa. Waxaa la yidhahdaa Somaliland oo jirtaa ma jirto. Former British Protectorate muxuu la oran jiray ayaa jirtay. 1960, 26-kii Juun, calanka laga saaray beerta xorriyadda Hargeysa, calankee u ahaa? Calalkan buu ahaa hadda ay wadwadaan babinayaan miyuu ahaa? Kaas buluugaa u ahaa. Cabdullaahi Sultaan Tima Cabdilii Saaq walaa markuu lahaa sareeyo ma nusqaamo aan siduu yahay eegay ka nasir kana sarkee uu ka hadlaya? Calankaa buluugaa oo maxaa Cawaale Liibaan uu alifay bay ahaa. Hadda waxaa la wadaa oo rag saaxiibadaya hadda Axmed Ismaaciil Samantar iyo waxay wadaan waxa la yidhahda revisionist history. Marka waxa la yidhahdo ya revisionist history, waxaa rabaa been, taariikh been ah hadda raba in la abuuraa la rabaa. Axmed waa aragtay Soomaalida uu soo wariyey meesha la yidhaahdo Tukaraq, 50 riyood oo gees jaban buu keenay. 50 riyood, 50-ka riyaadoo geeska jaban buu wasiir arrimaha dowladdu kaga rabaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. 50 rati hadduu keeni lahaa, Muuse Biixi sima oran lahay, laakiin hadda hadduu 50 riyaal keenay, agaasima waxeed buu istaaday hala siiyo. Soo maaha? Aan ka xun Axmed saa inooga hadlay. Is a good friend of mine, saaxiibkay buu ahaa, isku profession baan ahay, nimaan aad iyo aad u jeclaa buu, laakiin meel xun buu galay. Yaa waa wareer miya? Ya, laakiin Cali uu ku daray. Cali ka hadli mayno, Cali ka hadli mayno. Sideedaba Qofka hadduu jiran yahay lama dacaayo, wax lagama sheego, waa loo duceeya. Cali cudurkiisa waa idiin sheegay, soo maa? Cudurkiisa Stockholm syndrome baa leedahay. Maa been maa, waa cudur jira weeye. Badanaaba dumarku ku dhaca, dumarka. Ragga kuma badna. Cudurku waxaa weeye qofkii ku abuse gareeyo oo ku dilaa jeclaanaysa, iska caashaqaysa. Marka saa waxba ka sheegi mayno. Mideeda kale, waxaan ka hadlayaa Somaliland. Somaliland mararka qaarkoodna dowladda la hadlaya federaalka mudnaanta la siinay ma istaasho. Sababta waxaa weeye dhul intee leeg bay dadka waxaa la yidhahda Somalilandta iyagu sheegta. Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Awdal midna Somaliland maaha. Labada magaalo oo isu dhow, 200 kilomitir isu jiraahay, intee bay ka leegyihiin Soomaaliya? Galmudug iyo Hirshabeelle ka weyn. Ma istaahilaan marka muhiimadda la siinayo? Anigu waxaan isleeyahay ma istaahilaan. Warkayguna halkaasuu socday nimankaas dowladda federaalka. Shacabka gobollada waqooyi waxaan u sheegayaa, annagu Soomaali baan nahay, ina dad Soomaaliyeed wey. Shiddo lama rabo, wallaahi baanaan dhibaato la jeclay. Anigu marka taladeedu waxaa weeye, 27 sano baa ictiraaf la raadinayay, waa la la'yahay. Waxaan leeyahay marka horumarkiinu iyo dowladnimadiinu iyo quruxdiinu iyo wanaaggiinu wuxuu ku jiraa midnimo Soomaaliyeed ee Soomaali ku soo biranay. Waxaa laga dhaxlayaa inuu sheegaya marka goonigoosad beena. Waxaa laga dhaxlayaa marka dambe iyaga oo kala irdhoobay. Ood maanta ogtihiin Somaliland hal reer baa qaarna waxaa leeyahay mansab iyo maal iyo dowladnimo idinkaa istaahilaan, jeegaanna waa la baxeen. Kuwa kalena waxaa la yidhi waxba ma istaahishaan, waxna ma geydaan, waxna ma maamuli kartaan. Isku hal jifo, hal reer wey, soo maa? Marka intaan foolxumadiina loo tegin, ya Soomaali ku soo biira, halkaa ayaa wanaagga ku jira, dhammaanteen loogu wada jira. Dad fiican bay lahaan jireen. Allah naxariista, Cali Sugulle ayuu ahaa ninkii lahaa hawdow calanka ahayd howa sheere haybse calanka, soo maha? Soo haybse calanka. Cali Sugulle waa nin waqooyi ahay. Dadkaas wanaagsanaa baa jiray. Waxaa laga hadlayay maaha maanta in la leeyahay laga jarbuucay Hargeysa Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayay Wajeer iyo Gaarisa inay ku soo biiraan Soomaaliya. Quruxdana taasay